Facebooka iyo Instagramkaba. Marka waa wax dhinacna hobbigayga aan jecelahay.
Marka insha Allah Waa lagu qaadanaysaa, inkastoo su'aalo badan kuma sii weydiinayo.
Su-aalaha qaar iga dhowr. Ta kalena YouTube marka la eego waa jaamacad aan diploma aan ku siinin weeyaan.
Haddaba YouTube maxaad ka aaminsan tahay ahaan Xasan ahaan? Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalka saad aragteen waa muuqaalkeena su'aalaha. Maanta channelkeena waxaa noogu martiya nin culus. Kusoo dhawo saaxiib Xasan oo channelkayga. Ramadaan kariimna.
Waan dhowahay. Wax weeyaan Ramadaan mubaarak walaalkii Maxamed. Adiga iyo waxaan ku salaamayaa asxaabta bartaada ee YouTube-ka ku xidhan. Waxaa leeyahay kana Ramadaan mubaarak meel kastay joogaan. Waana ku dhowahay studiogahaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad igu soo dhaweysay waxa weeye studiogahaaga iyo bartaada ee YouTube-ka.
Aad baan ugu faraxsanahay horta inaan kasoo muuqatay YouTube channelkayga. Waa markii ugu horeysay oo qof YouTube duuba ama YouTuber uu kasoo muuqdo channelkayga. Aad baan ugu faraxsanahay saaxiib inaan kasoo muuqatay. Insha Allah maanta halkan waxaan ku hayaa dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo ayaan jeclaaday. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad si fiican aadna iga jawaabi doontid.
Sax.
Haddaba haddaan su'aalaheena u guda gallo Xasanow, waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo sida hore usoo sheegnay.
Sax.
Marka su-aashiina koobaad haddaan u guda gallo, midda kale waxaa tahay qof wax duuba ama YouTube-ka ku jira. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo halka iyo YouTube iyo adiga su'aalo kugu saabsan. Haddaba su-aashiina haddaan ku weydiiyo, waa kuma Xasan, muxuuse qabtaa?
Marka hore mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan u mahadsan tahay Maxamed. Waxa weeyaan asxaabtaadana waxa weeyaan aad iyakuna ay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ay noo daawanayaan meel kastay joogaan baan salaamayaa. Horta Xasan, magacayga saddexan waa Xasan Cali Xirsi, kuna caan oo dee ku magac dheer iminka Xasan Asbir, sida igu qoran social mediaha kala duwan ee isticmaalo. Arday jaamacadeed oo jaamacaddiisa dugsi hoose ilaa iyo jaamacad kasoo gaadhay dalka Jabuuti, waxbarashadiisa sare kusoo dhigtay, kasoo dhameeyey. Turkigana dowladda u soo dirtay oo masterkiisa waxa weeye xaggan ka diyaariya, graphic designer ah. Hadda imika la joogana dee magaaladiinii Istanbul ayaan usoo wareegay. Markii hore waxaan ka imiday gobol Jangir la dhahdo, asxaabta Jangirna xaggan baan ka salaamaya.
Aad baan idin salaaminaa.
Marka hadda iminka masterkaygii baan wadaa, alxamdulilah. Waa kaas Maxamedow.
Aad baa umahadsan tahay sida quruxda badan inooga jawaabtay. Marka insha Allah su-aashiina labaad ugu gudbaynaa. Haddaba su-aashiina labaad, Xasanow, social media in muddaa ku jirtaa saan qiyaasayo. Marka goormaa social media kusoo birtay?
Wallahi horta Maxamedow, social mediaha awal anubaa dadka wareysan jiray markaan gobolkaygii ama magaalkii markaan joogi jiray. Maanta anigii baa dee la wareysanayaa.
Sax.
Waa wax aad u fiican.
Sax.
Social mediaha aad baan horta hobbigaygu ahaa, waxaan jeclahay mar walba inaan soo galo oo ka dhex muuqdo. Marka wadankii Jabuuti markaan joogi jirayna waxa weeyaan filimaan baan soo duubi jiray. Jaamacaddaan kusoo dhigtay multimedia.
Sax, multimedia, sax.
Multimedia kusoo dhigtay jaamacadda. Turkiga markaan imidayna waxaan bilaabay inaaba social media caadi ahaan usoo galo oo videoyo joogta aan soo dhigo 2024kii, sanadkii hadda imika dhammaadeen dhaafay, YouTube-ka iyo TikTok-ga iyo Facebook-ga iyo Instagram-kaba. Marka waa wax dhinacna hobbigayga aan jecelahay inaan wax duuduubo oo aad aan uga helo xiiseeyo weeyaan.
Saacado waa wixii aad jecleed, field aad jecleed.
Waa wixii aan jeclaa un baan de si noloshayda aan kusii dhex jiraa.
Kusii dhex jirtaa.
Waa kaas.
Okay, waxaad u qurux badan waxaad jeceshahay inaad weydid. Waxaan idin leenahay waxaad jeceshihiin halkaa ka wada. Taasaa wax ku gaaraysaane. Marka insha Allah haddaba haddaan usii gudubno su-aasheena saddexaad. Su-aaluhu caawa saan isku daba soconayaan.
Waa diyaar.
Caawa haddaa awal xoriisan jirtay. Caawa adiga Adigaa noo saaran miiska.
caawanaa lay wareysanaya.
Ma garatay?
Sax.
Marka Xasanow, waxaa su-aasheena saddexaad waxa weeyaan, maxaa kugu dhaliyay inaad YouTube soo biirto?
Wallahi waxyaabaha igu dhaliyay inaan YouTube aan soo dhigo oon anigoo caadi ahaan soo joogsado maqal iyo muuqaalba, waxyaabaha igu dhaliyay waxa weeyaan markaan Turkiga imiday meel aan wax ka bilaabaan garan lahaa horta, oo mar kasta waan iska dabacay: maxaa samaysaa, xaggee wax ku bilowdaa, xaggee baad wax ka qortaa, xaggee Anoo arrintaas weydiinaya ayaa inan baa noo imiday, waxa weeyaan isagana hadduu daawana xaggan ka salaamay, Cabdikariim Madar baa la dhahdaa.
Aad baan salaamin adigana.
Conference baan uga yeernay magaalka Jangari inuu ka qabto, waxa weeyaan Gobolkii inuu hadal u soo jeediyo asxaabta ardayda meesha joogtay.
gobolka. ardaydii
Marka kelmadihii wixii wax ku saabsanaa qofku inuu naftiisa horumariyo, inuu wixii dib inuu u dhigan uu maanta bilaabo, social mediaha faa'iidada uu leeyahay, hadduu qofku uu maantadan uu fahmo inuu bilaabo wax ka faa'iideeyo, horumar inuu leeyahay. Ta kalena YouTube marka la eego waa jaamacad aan diploma aan ku siinin weeyaan ayaa la dhahdaa.
Aad iyo aad.
Marka markuu awsida ay qabtay ayaan iyar markuu conference markuu waday uu joojiyey ayaan microphoneka qaaday, laba erey baan iska daba sheegay. Dadkiiyo marka caadi focuska anay saareen ay wada dhegeystay, attentionka dadkaa helay. Markaasuu iga yidhi, xaafadaan isku soo raacnay, aqalkayga kusoo dhaweeyey, wuxuu iga yidhi, "Xasanow, mustaqbal fiican baa leedahay, waayo fagaara ka hadalkaas ku fiican tahaan."
Halka social media.
Xagga social mediaha iyo haddaad gashid kasii fiican. Marka arrinta xaggaasay ka dhalatay. Markii dambena de waxaa yidhi, qalab yar iska soo iibso. Telefoonkayga wax iskaga duubtaa, shaafad yar wax duubtaa, qalab yar iska soo Waa is habeeyey, maqsinkayga yar Iska duubo.
Waa is habaysay. hal mar.
Hal mar video ugu horeeyaan dhigay, 13,000 baa daawatay. Haddeed waxaan yeeshay inaa wixii waa sii jeclaaday.
Waa jeclaa.
Dadkii waa sii daawaday. Sidaa ugu waday TikTok ba haddana soo galay, video ugu horeeyaan dhigay Turkigan ka hadlayay de wixii igu qabsaday Turkiga, dadka Turkidu inay mar kasta ku weydiiyaan meesha ka timday.
Aad iyo waan daawaday.
150,000 baa haddana iska daawatay.
Waan daawataa.
Markaasaa yidhi, "Oo dadkii waa iska daawanayaan." Haddee toole mar kasta saa wax u dhigba.
Kuwad baa tiri.
Kuwad baa siri.
Waa marka lagu daawado
ilaa markii ilaa imika wallaahi dee waa kasta waxaasaan odhan karaa way igu dhalisay inaan YouTube-kaan bilaabo.
Dee shalay iyo maanta isku mid waa arkaysaa natiijada. Ha yaraato mise ha banaato.
Alxamdulilah. Saxa.
Wax yar baa loo dulbadegaa, wax weyn baa loo dulbadegaa.
Waa run, waa run.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa maanta iyo maalin ka sareyso, meel ka sareyso hadduu joogo maalin kamid a maalmaha inaan insha Allah saa isu soo gari fursan doono.
Insha Allah. Insha Insha Allah.
Insha Allah. Marka haddaa su'aalaheen usii guda galno, kolley caawa su'aaluhu ya waa saas isku u socdaano. Waxa weeye waxaan sidaa ninkan uu kusii gambar buu kusii dhigtay.
Hay, su'aalaha qaar iga dhowr.
Marka insha Allah Waa lagu qaadanaysaa inkastoo su'aalo badan kuma sii weydiinayo. Haddaba YouTube maxaad ka aaminsan tahay ahaan Xasan ahaan?
Wallahi YouTube-ka iyo social media dhammaan marka la eego, siba YouTube-ku waxyaabuu kaga duwan yahay social media waxa waaye, iminka TikToka marka la eego, waxa kaa soo baxaysa cid kasta markaad gashid, cid kasta, mid dadka caynaya, mid qabyaalad ka sheekeynaya, naago dabadooda ruxaya, waxli wax kasta, yacni aduu ma dooran kartid wixii. Laakiin YouTube-ka wixii adaa dooranaya, ikhtiyaarka adaa leh. Markaad gashid videogeen daawanaya, muuqaalkee baan rabaa inaan daawado.
Qofka daawanaysa adaa go'aan ka gaadhay.
Adaa go'aan ka gaadhay. Ta kale TikToka markaad gashid, waa muuqaalo yar yar ama Instagramka markaad eegtid, Waa short video, wax maanta aad wax ka faa'iidaysid maaha.
short videos.
Laakiin markaad YouTube soo gashid muuqaal dhan baad daawanaysaa, wax ay jaamacadii ay macnayn lahayd sanado dhan ayaad 10 minute ku daawanaysaa. Sida website loo sameeyo, graphic design sa loo barto, xirfadahaad ka baranaysaa, Aqoontaad ka baranaysaa, noloshaadiiba isku bedelaysa YouTube.
Aad iyo aad.
Toddobaad haddii aad YouTube ka una daawatid, noloshaadii isbedelaysaa.
Waa dee sida wanaagsan qofku
sida wanaagsan hadda ahaa, dadka qaar xagga xun, dadka qaarna xagga wanaagsan. Laakiin aan waxaan aaminsanahay 100% YouTube inuu jaamacadaha caalamka dhanba maanta uu ka horeeyo, inayba jaamacadaha caalamkuna hay YouTube ay iyaka cashirkooga online ay usoo galiyaan, sida Harvard.
Iyaga Jaamacado dhan ba kusoo gudbiyo wax.
Waka marka cashir free aad helaysaa, mogta lacag iyadoo kaa bixin.
Marka xaaladaad xagga wanaagga anu YouTube ka aaminsan
xagga wanaaga 100% ka aaminsanahay in wax badan laga faa'iideeyo.
Wax badanna aad ka faa'iidi doonto, wax badanna
wax badanna qofkii dee khasaara raban wax badan adu waa midi laba af loo kala.
Labada, sax, aad iyo aad, aad iyo aad. YouTube dadku in fikir xun ka aaminsan way jiraan, in fikir wanaagsan ka aaminsan way jiraan. Marka insha Allah xagga wanaagga positive-ka annagu ka aaminsanahay. Marka insha Allah haddaba su-aasha ugu dambeysay inaan ku weydiiyaan isku daya. Su'aalihin xagga aan kaaga joojiyo. Su'aalo qaar baan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin maalin kale aan u dhigtay.
Sax.
Maalinka ku habboon tahay insha Allah ayaan ku weydiin doonaa.
Ay dhan tahay.
Marka haddaba haddii aan ku weydiiyo, YouTube-ka imise sana ayaa ku jirtaa? Midda kale, weli wax caqabada ma kala kulantay intaasay ku jirta hadda?
Wallahi YouTube horta haddii la eego, maalintaan furay waxay ahayd bishii labaad 2016-kii.
16-kii.
16-kii. Hadda imika YouTube-kayga taariikhdiisa way ku qoran tahay.
10 9 sano mise 10 sano?
2016-kii, 10 sano hadda noqonaysaa 2026-ka marka la gaadho.
Ha, hadda 9 sano.
Imika waa 9 sano.
It's not easy, 9 sano.
Marka markaan furay, waxbarashaan dhiganayay, marka waqti baan u heli waayey. Caqabadii ugu horeysa waxaa waqti inaan u heli waayo, muuqaalo sa loo edit gareeyana ma garanayn. Marka Viva Video application yar yar baa jiro oon kusoo tuuri jiray. Dad daawadana ma jirin 2016-kiina, dee dad badanaa YouTube Ma garanaynba.
May garanaynba.
Waan iska daayey. 2024-kii Turkiga hadda anoo jooga ayaa YouTube-kii aan bilaabay. Videogii ugu horreeyana aan soo geliyo, dad baa iska daawaday. Video labaad baa soo geliyey, fagaara ka hadalka la dhahdo. Buug baan akhriyey public speaking ah. Kaasaa wax badan ii furay. Markii baan inaan isla gelayno, waan salaamaya Jamaal, nin fiican waaye.
Aad baa u salaamaya.
Ninkaas ayaa waxa weeyaan iga sixi jiray khaladaadka, maadaama reer Djibouti aan nahay, Faransiis aan marka qaar aan ku hadalnaa.
Waa dhex gelinaysa.
Oo waa dhexgel. Markaas igu odhan, ka reeb sidan, sidan maaha, waa sidan weeyaan, su'aalaha sax, sidan kale.
Soomaali sax ku hadal.
Marka meelaha lagu duubayo studio ma lahayn, qalab yar ma haysan. Waxaan tegi jiray maqaaxida ugu quruxda badan ee gobolka ku taala ayaan tegi jiray. Hay maqaaxida intay faaruq noqonaysaad sugaysaa ama waqtiga faaruq. Maanta haddii lagu yeelo, beri in de lagu yeeli waayo ma ogid. Maqaaxi kalea tegaysa, dhulkiioo qabow.
Weli markaas Soo YouTube bilow ku tahay.
Bilow markaa ku tihi.
Studio lahayn.
Beeshina waa haysa, wixiina waa jeceshahay.
Energy waa haysaa.
Suuqiina ma garanaysid wixii kaaga soo horbaxaya, in lagu yeelayo, in lagu diidayo. Tahay waxay kamid tahay caqabadaha. Ta kalena muuqaal diyaarintii, maadaama iminka hadda muuqaalkan diyaariyo iyo muuqaalkan waagii hore diyaarin jiray isku mid maahay, waqti bay ii qaadan jirtay.
Hadda laakiin degdeg.
Habeenkii ilaa iyo 3da habeenimo, 2da habeenimo, scriptina aan qorayay, sidee u hagaagi, sidee bay u samayn doontaa. Iminka alxamdulilah, wixii hadda marka ku dhex jirtid waa baranaysaa.
Baranaysaa. Wuu ku fududaanaya.
Marka ku fududaanaya. Iminka way fududaaday, alxamdulilah. Dee waa Step step, yacni tayar baa timi lagu gaaraya.
Waa step by step waxa lagu gaadhaa. Ah, progress waa soo samaysa.
Hadda iminka professional ma ihi, laakiin waa iska imanaysaa hadduu Alla idhaahdo.
Insha Allah. Haddaba muuqaalkeeni maanta intaasuu nagu egyahay. Su'aalo badan waan ku weydiinay, Xasano. Aad baana nooga jawaabtay, aad baana u mahadsantay, saaxiib.
Aadaan.
Aad baan ugu faraxsanay channelkaygana kasoo muuqatay, inkastoo anigaba dad badan igu xidhnin. Insha Allah in dad badan daawanayaan rajiin wax ka faa'iidaan. Dee muuqaalkeena, asxaabta, halkaasuu nagu eegaya. Marka maxaad ka leedahay asxaabta adiga, Xasano?
Asxaabta waxaan ka leeyahay channelka Maxamed ku xidhan waxa weeyaan waa channel fiican, waxyaabo badan oo qurux badan oo faa'iido leh soo sii daaya. Way yar tahay dad badan oo saayan la helo maanta waqtiga la joogo. Marka asxaabta videogan channelkayga ka daawanaysa, waxaa noo balan inaan channelka Maxamed aan tagno, dhammaanteen subscribe aan saarno. Wax badan oo surprise-ana uu soo gelin doonaa. Marka aad iyo aadna u mahadsantihiin. Maxamedna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka waxaan leenahay dee muuqaalkani muuqaal kale, insha Allah.
Intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Saa nabadgelyo.